Ictiraafka Maraykanku siiya dowladda cusub ee Soomaaliya, arrintaasi ma aha wax Somaliland khuseeya, mana aha wax cusub ee weligeed dowladda Maraykanku way ictiraafsanayd Soomaaliya, balse iminka waxay oggolaadeen maamulka cusub. Annaguna kama xumin, xasadna kuma nihin wixii dadka Soomaalida u kordhaya iyo inay nabadgelyo iyo horumar gaaraan. Dowladda cusub ee Soomaaliya waxaan jeclay inay inoo dhaxayso cilaaqaad fiican. Waxaanuna cid walba u sheegaynaa dalka Somaliland dowlad uma aha, mana xukunto. Waxayna dowladnimadeedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Guddoomiye iyo mudanayaashii sharafta leh, Somaliland iyo dowladda Maraykanku xidhiir inoo dhexeeyey, xidhiirkii inoo dhexeeyey waxba iskama bedelin, wada shaqaynteennuna waa sideedii. Dowladda Ingiriiska waxaa inoo dhexeeyey xidhiir soo jireena oo taariikhi ah, waxaa inaga dhexeeyey iskaashi heer fiican marayay. Waxaanse ka xumahay dhawaaqa arrimaha dibadda ka soo yeedhay ee lagu sheegay in waddanka Somaliland ay ka jirto xaalad nabadgelya xumay. Dhawaaqaasi muu ahayn mid u qalma kuna habboon xidhiirka labada waddan. Waxaanu aragnaa mid lagu degdegay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ballan qaaday in marka muddo xileedkiisu uu dhammaado sanadka 2015-ka aanu samayn doonin wax kororsi ah.
Mudanaya, sidaad ka waraysaan, waxaana hogaamiye ka soo horjeesta kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka la gaadho dhammaadka muddaxilkooda. Mana jirto wax iska kee bedelay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan diyaar u ahayn in hal maalin la igu daro muddada xileedkayga dastuuriga ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa khudbadiisani uu ku sheegay in Somaliland aanay ka laaban doonin madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii, isla markaasina aanay jirin cid gorgortan ka geli karta arrintaasi.
Dowladda cusub ee Soomaaliya waxaan jeclay inay inoo dhaxayso cilaaqaad fiican. Waxaanuna cid walba u sheegaynaa dalka Somaliland dowlad uma aha, mana xukunto. Waxayna dowladnimadeedii dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Ictiraafka Maraykanku siiya dowladda cusub ee Soomaaliya, arrintaasi ma aha wax Somaliland khuseeya, mana aha wax cusub ee weligeed dowladda Maraykanku way ictiraafsanayd Soomaaliya, balse iminka waxay oggolaadeen maamulka cusub. Annaguna kama xumin, xasadna kuma nihin wixii dadka Soomaalida u kordhaya iyo inay nabadgelyo iyo horumar gaaraan oo wax dhistaan. Guddoomiye iyo mudanayaashii sharafta leh, Somaliland iyo dowladda Maraykanku xidhiir inoo dhexeeyey, xidhiirkii inoo dhexeeyey waxba iskama bedelin, wada shaqaynteennuna waa sideedii. Waxaad ila dhugataan fariintan oo uu wasaaradda arrimaha dibaddu iga soo gaadhay, wakiilkeenna halkaa jooga inoo soo gudbiyey. U.S. recognition of the government of Somalia will not prevent the U.S. government from engaging in Somaliland, nor prevent us from conducting our programs in Somaliland. We made sure to clarify. Waxaad ila dhugataan fariintan oo uu wasaaradda arrimaha dibaddu iga soo gaadhay, wakiilkeenna halkaa jooga inoo soo gudbiyey. U.S. recognition of the government of Somalia will not prevent the U.S. government from engaging in Somaliland, nor prevent us from conducting our programs in Somaliland. We made sure to clarify this with the Somali government before deciding to recognize them. Waa fariintii ay noo soo direen ee rasmiga ahayd ee noo soo direen dowladda Maraykanka. Clarify this with the Somali government before deciding to recognize them.
Waa fariintii ay noo soo direen ee rasmiga ahayd ee noo soo direen dowladda Maraykanka.